Mr. Liban Bitcoin, soo dhawow.
Ah, salaamu calaykum. Ninka sawirka gaduudan Mtrader waa ku salaamay. Ninka daamaka gaduudan Shakuur waa ku salaamay. Kulligiin ma niga Cabdirasaaq alaabtaaneeta, good looking out, bro.
Abbas, Jamaica,
Hoos ka sii.
Back, back, back again. Hoos ka sii.
Heesta cusub miya?
Magacayga dhiga codka naaqusa daaqadaha furana wada qaawisaa namagalisaane orda qaayisa ayo.
Ayo, ayo, ayo dee, ayo, ayo dee. Wax lagaa xishoonayo ma lehe. Bitcoin hoos ka siiya. Everybody hoosay ka siinoyaan. Idinkiina waa ujeedeen. Walaalkay waa maqlaya xataa muxuu ahaa Maxamed Maxamed Faahiye. Muxuu ahaa MicroStrategy bis maaha wax hadda gadanayo. Tetherkii xataa lagu dhegnaa waa kuwaana hadda ayaga 7,000 ama 8,000 wax u dhoway gateen. So horta aniga cadowgeyga waxaa waaye markii dahabka laga dhaqaaqay. Haddii mar walbaa u fiirsatiin xilliga uu wax walba qaali noqday 1971 ka bacdi ay ahayd. So haddaa wax yar idiin guda galo, give me one second. Idinka liter iyo waxaasaa xisaabsatiin, laakiin annaga meeshaanata gallon xisaabsanaa. So caanaha gallonka waxaa waaye 19 Yeah.
Liibanow. Liibaan. Liibaan, heesta remix baa ku dartay, saaxiibo?
Yeah.
Heesta remix baa ku dartay? Ma remix garaysa heesta?
Wax Wax aan ku dara male, wayba igu dheeraatayba wax yar. Intii yara hoos ka sii lee ka rabay, waxyaalo kalaa la galay. Anyway, waxaa waaye a gallon of milk ya waxay ahayd 36 cents. Haddana waxaa waaye waxaa la maroyaa $3 iyo waxaaseeto. Waa freaking 8x aa la gaaray. And then a slice of pizza in New York 25 cents uu ahaan jiray, hadda $5 uu maroyaa. So adi calaa kulli xaal wax walba idinma tarinaaye. Every single thing qaaliyaa laga wada dhigay. Adigiina mar walba waxaa bursanaysaa waxaaneeta daalarkaaneeta oo adiga mar walba lagaa jeebsiibanayo. War adinka niho xishooda idin dhihi lahaa, wax idinka xishoonaya ma lehe. Idinka xishooda, bitcoinkiina hoos ka siiya. Qof walbana saan u gurinayaay. Salaamu calaykum.
Ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan waxaan niyo go'aansaday inaan coinskan iyo waxaan yaryar aan ka weynaado oo mar walba Bitcoin jajaba aan iska gato inta i gaarsiisaba.
Okay. Qof walbo wax buu aaminsan yahay.
Sax.
Uu aaminsan yahay. Adiga ahaan haddaa aaminsan tahay, aa ku qanacsan tahay coinka BTC, why not? BTC option xun ma aha, laakiin faa'iido badan ku sameynaya kasta haddii la fiiriyo dhanka faa'iidada meeshaan lacaga u imaaday. Xooyin badan haddaa filanaysid 5x, 10x, 20x, coinka BTC kama helaysid. Lacagta suuqan waxaa laga sameeyaa altcoinka, coinanka kale markii BTC laga soo tago, maadaama market capkeed ay badan tahay. Waa marka u fiirinaysid way oo lacag badan lagu sameeyo. Laakiin ani waxaa kasoo horjeedaa lacag cash ah inaa bangiga aa ku haystid. Laakiin haddii investment aa ku sameynaysid coinka BTC, Ethereum, coinkura ha ahaado, USDT ga ama lacag dollarka ee bangiga aa ku haysatid way ka fiican tahay, sababta canshuurta waxay kaa ilaalinaysaa sicir bararka iyo sidoo kale lacagtaada way ku xifdinaysaa, faa'iidana way kugu koraysaa. Haddii oo ku qanacsan tahay BTC, BTC gaaga goodo, mar walba DCA ku sameyso, wax dhib eh ma leh.
Okay, long investment qofku inuu waqti dheer maaragtay intuu maal gashado uu sanado iska sugo iyo tan la yidhaahdo short investment oo dhaqaalahan iska degdegayo faa'iidadan yara qofka ka qabanayo, keebaa faa'iido badan?
Well, mar walba long investmentiga ayaa faa'iido badan, sababta short waxa waaye muddada kaaban ayaa fiirinaysaa. Zoom out haddaa dhahdid hadda Bitcoin camal, mar walba waxa waaye faa'iido ayuu sameynaa. Mar walba waxa new all time high ayuu samaystaa. Maalinta la bilaabo ilaa iyo hadda mar walba waxa sare kac ayuu sameynayaa. Laakiin short term haddaa gashid isla markaa ka baxdid, waxa waaye gains badanaa ka tagaa. Markaas long term haddii loo fiiriyo, mar walba long term ayaa wanaagsan. Laakiin sidoo kale cycle-ka ee suuqan sida uu u shaqeeyo waa inaa fahantid. Suuqanid 4 sano waaye. Bitcoin halving aa dhaco, bull market aa la galaa. Bull marketkana badnaa wuxuu socdaa sanad ilaa iyo sanad iyo bar. Sanadkaasid iyo bar ilaa iyo sanadkaasid ayaa badnaa lacagta lagu sameeyaa. So sanadkaasid iyo bar ama sanadkaasid camal ayaa ku jirnaa lahay suuqa. Kadib markaan arko suuq inuu dhaqaaq aan caadi aan u sameeyey, kuwana dhan ay dhaqaaqeen, waa laga degtaa markasta. Laakiin haddaa dhahdid waa kusii dhegnaanaa, doontan waa saarnaana, waa kula kiidaysaa. Bear market aa la galaa. Bear market haddii la galana, suuqa 80%, 90% hoos dhac ayaa ku imaanaya. Cycleka ogow, Muhiimadda waxaa inaa oo wax isbartid, self educated, waxyaabo badan akhri, wax badan fahan. Dadka badnaa suuqaaniti bull market kuwaad cagaha laga garaacaa. Wax isbar, cycle-ka fahan, waxaanay soo shaqeeyaan. Kadib markii bear market la gaaro, doontaan ka deg intay kula kiidin. Haddana markii bear market la gaaro kadib, hoos kasoo raaca.
Saaxiib maxaana, waa mahadsan tahay sida igu kala dhigdhigtay.
Liibaan, ku soco.
Su-aal.
Ah, war guys, horta hal waxaa rabaa inaan idiin sheego. Markii lagu dhahayo ixtiraam alaabtan oo kale waaye. Aniga Zakariya completely si wax u sheegay ani waa kasoo horjeedaa, laakiin waa ixtiraama walaalkayga, waa iska dulqaadanaa, tookadaydaa sugaya. Walaalkay Cabdiqani, horta waxaa rabaa inaan ku dhaho hambalya, bro, because sheekada aa ku go'aan gaartay, wallahi dad badan saas ma ku go'aan gaaraan. Dad badanna waxay ku dhihi doonaan, "Warniyo, ma waalan tahay? Meelahan kalaa ka ex badan, meelahan maa ka qaraabatid?" At the same time waxaa lagu dhahayaa dadka ugu lacag badan waxaa waaye dadka maalgashta oo iska dulqaato. So ani waxaan ku dhihi lahaa go'aan fiicanaa gaartay. Dad badan kuma dhihi doonaan saas, laakiin aniga waxaa rabaa inaan ka mid noqdo dadka ku dhahayo, "War saaxiib, go'aankaaga waa go'aan fiican, adkayso, ku ekow bitcoinkaaga, bil walba intaa awoodid gado." Waxaanayta adiga meelahan wax lagugu mahsiinayo ha fiirinin. Warkiina waxaa waaye ninkaanaa kuu dhameeyey, Zakariya. Mar walba waxaa ka faa'iido badan, ka lacag badan dadka maalgashiga suubiya oo wax badan haya. Wax adduunka haddaa aragtid, dadka wada taajirka ah maalgashiya taajir ku noqdeen. Way yar tahay haddayba jiraanba dad oo muxuu taajirka adduunka waxa ugu lacag badan trading ku noqday. So adiga go'aankaaga adkayso. Dadkii waxay ku dhahaan iyo waxaas xitaa adiga waxba ha u bixin. Aqoontaadii iyo taariikhda lacagta baro, bitcoinkaneeta aad jeclaatay ee gadanaysidna baro. Inta kaleetana waxaa waaye bisha bil walbana ha iloobin inaad gadatid. War guulaysaan ku dhahay walaalkay, maasha Allah.
Liibaan, Liibaan, waa mahadsan tahay saaxiib macaane. Dee go'aanka waxaan qaatay niyo mar hore, sababtoo ah mar airdrop iyo maaragtay Telegram wax yaroo la gargaraacayaan kusoo wereeray. Mar coin baa inta iska raacaan iska dul fadhin jiray, kor ha u kaco, hoos u kaco, lacagteedu ku luntay. Waxaan go'aansaday waqtigama tegin, sanadnigama tegin, 10-ka sane ee soo socda xitaa maaragtay inaan bitcoinkaas aan hoos fadhiyo, kolba in yar aan jajabsado, walow hataan xataa hal xaba aan goosan karin, inaan maaragtay 1 milyan haddii gaadha ama 2 milyan laandheero banaan degayna waxaan isku maleeyaa.
War libaax libaax dhalay, ku socaan ku dhahay saaxiib. Wallahi billahi haddaa hadashay. Waxaan ku dhahay bitcoinkanita xataa hal bitcoin uma baahnid, bro. Adduunka waxaa ku nool 8 bilyan. Bitcoinkan la sheegaya waa 21 million bis. So haddii loo qaybiyo adduunka wixii jooga dhanbo, waa 262,000 oo satoshi bis. So ani waxaan ku dhihi lahaa, niyahow, adiga waxaa u malaysaa meeshaanayta buur la kori karin inay tahay, laakiin waa la kori karaa. Adiga mar walbaba, bil walbaba intaa goosan karta gooso.
Adigu ogtay saaxiib, ugu ogtay insha Allah.
Ha ka yaabin. Ayo ayade, bil walbo